Daawadayaal, waxay la joogtaa Warda Classic Design, gabadha keliya ee Soomaali classic designka aada ugu wanaagsan, isla markaasina Nairobi runtii xarun ganacsi ku leh, from UK waaye. Boqoradaan ujeedaan, okiyaalka ay iyada wadato ee quruxda badan, designka dharka quruxda badan ee wadato iyo xitaa khamaarka dhega dhegaha ay xiran tahay, intuba waa wax aan laga sheekey karin. Warda Classic Design, kusoo dhawow Durdur Media.
Aada umahadsantihiin asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Inta i taqaana ay taqaano Warda Classic Designers mise Warda Diamondi from the UK. Waxaa gadaa oo la igu yaqaanaa oo caan ku ahay alaabaha designerka, boorsooyin hadday noqoto, okiyaalo hadday noqoto, alaab aad iyo aad quality u ah. Waxaana hadeertaan idinkugu hambalyeynayaa inaa xarunta koowaad ah ka furay Kenya, Nairobi, oo howlgeli doonto insha Allah 1da July. Hadeertaan aan ku kulanay walaalkay macaan Istanbul, hotelka Best Garden.
Maadaama hotelka Best Garden aan deganahay, dadkaana degan ujeedin hotelka ciyaalka xaafadda maaha. Dadka qaara comment ay soo qorayaan hotelka aad degan tahay ma shidno, ma kala kacsano marka.
Hoteelka ugu shidan waaye Turkey. Inta sana aa imaanayay hotelkan, waxaa habeen hore la ii magacaabay madaxweynaha Soomaalida, because hotelkan markaa soo dego waxaa jeclahay Soomaalida inay isku imaado. Dad badan oo waxaa soo degaan America, Canada, Europe, meel walba ka imaadaan. Qaarkooda badan ganacsi ay u imaadaan. Subax markaa quraacaneyno waxaan jeclahay kii halkaas fadhiyo inaan dhaho kaali nala soo fariiso, kii dhinacaas kala fadhiyo inaan dhaho kaali nala soo fariiso.
Ani laakiin dhibka jira quraacda.
Maba ku arkanay saaxiibo, maxaa jira?
maba Maba quraacdi ba ani.
Haye.
Maxaan quraacaa? Waa hurda.
Meeqa saac soo kacdaa?
Nin 5 saac, 6 saac soo kaca.
Maya.
6 saac maa quraacda.
Waxaa Sheeko badanaa ku dhaaftay. Xanta freshka dhan meesha kugu dhaafayso waxa waa quraacda subax.
Quraacday u dhaafaysaa.
Haa.
Haddii xanta quraacdaas aan cuni lahay, adaan ku bari lahay.
Anaa ay baran lahayd mar hore, dad badan oo fiicana baran lahayd. Meel aad u fiican waaye. Soomaalida dhan waxaa dhihi lahaa imaada, because hotelkan waxaa u dhow Historia Mall oo naga soo horjeedo. Wuxuu leeyahay Starbucks. Starbucks waxaa fariistaa dad badan oo holiday u imaado Soomaali ah. Gadaasheena waxaa ku yaalo Mandeq Restaurant. Mandeq Restaurant waa Soomaali restaurant aad u cunto macaan. Wiilal fiicana joogaan, management team fiicanay leedahay. Marka Turki haddaa imaadin, ha moogaanin xaafadan.
Turki haddaa imaatiin, xaafaddan ha moogaanina. Marka Diamond, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Classic Design marka okiyaalyaala keentaa.
Okiyaalo, boorso, everything oo Europe laga helo.
Dhega Yaab laa kugu dhegahan oo kale hadda waa haysaa kambanigaa laga
Dhegahayga waa hayaa, wax walba waa hayaa, perfumes, wiilasha funaanadahooda, koofiyadooda, Rooseetada, kabaha, wax walbo.
xitaa rooseetada xataa waa u haysaa. Weliba rooseetada,
Rajistiin, kastuumo, bijaamo, everything oo brand ah. Gabdhaha guursanaayo, wiilasha labiska jecel, naag walba oo isku kalsoon. Especially haddeertaan waxaa Africa u keenay waxyaabaha Yurub yaalo oo laakiin Africa oolin, because badanaa Africa waxaa usoo adeegaan maamooyin waaweyn. Soo hadeertaan qof dhalinyaro oo dooq leh oo Yurub kusoo koray inuu alaab u keeno aaday u fiican tahay.
Ada Yurub soo korto moo?
Ha, UK.
Ah, maxaan ku malinaya reer magaaladana ku malinaya.
Miya? Maasha Allah.
Ah, reer UK ahayd idan.
Instagramkayga iyo WhatsApp numberkayga, UK WhatsApp number, Kenya WhatsApp number, kulli meeshan ilagu soo qorayaa. Dad badanaa igu xiran, insha Allah ila soo xiriira.
Waxaa lasoo waco Warda Classic Design, soo waca, ganacsi horumar leh ayay heesaa. Classic Design oo kale hadda iyada aragti inaad noqotiin waa noqonaysiin.
Why not?
Shacabka maxaa leedahay?
Aada umahadsantihiin, waa idin sugayaa.
Waa mahadsan yahay Cameron Tolman oo noo kala kicinaya youtuberka ugu shidan Istanbul, Turkiya.